Khilaafka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF ayaa cirka isku sii shareeray, xaaladda ayaa faraha ka baxday. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay inayna jirin cid sharciga ka sarreysa, dowladda Itoobiyana ay tallaabo culus qaadi doonto oo ka dhana xogaga shirweynaha ku qabsaday magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Tigray ayaa gebi ahaanba waxay xidheen airportka ku yaala magaalada Makale, xuduudaha deegaanka Tigray laga soo galo. Ciidanka Tigray ayaa hubka culus la soo baxay, ayagoo roondooyin waaweyn ka samaynaya wadooyinka waaweyn ee soo gala caasimada Tigray uu ka soconayo shirweynaha 14aad ee TPLF. Dagaal culus oo u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga Afaara ayaa ka soconaya deegaanaha sida uga fogeyn caasimada deegaanka Axmaarada, iyadoo caasimada labada deegaanka Axmaarada waa magaalada Gondar ay godoonkii abid ugu cuslaa wajahayso. Ciidanka Faana ayaa sheegay inay guulo lama filaana ay ka gaadheen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi, iyadoo Eritrea ay si weyn u baritaabayso dagaalyahanada Axmaarada ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Etoobiya. Maleeshiyaadka Oromada ayaa weli si weyn iskugu ballaadhinaya deegaana Soomaalidu ay leedahay oo gobolka Faafan ka tirsan, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida ay xaggaasi usii qulqulayaan si ay uga hortagaan maleeshiyaadka Oromada ee barakicinta aadka u ballaaran ka wada dhulka buraleyda ee deegaanka Qoloji. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisu faraha kama qadno. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana wajahaysa weeraro xoogan ooga imanaya maamulada dariska la sida deegaanka Canfarta iyo kan Oromada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdi heer sara u diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya si ay xog waraysi uga siiyaan xogagii Itoobiyaanka ah ee ka qayb galay shirkii lagu dhexdhexaadinayay Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Ankara. Soomaaliya Etoobiya khilaafkooda wuu sii cuslaanaya, iyadoo wafdi heer sara uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay gaadheen Qaahira, waa dhanka iyo Masar. Kulamo xasaasi ayna la yeelanayaan dowladda Masar oo la filaya dhowaan inay kumanaan ciidana ay usoo daabusho dhanka iyo Soomaaliya. Sidoo kale wafdigii Soomaalida ee ku sugnaa Ankara uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Fiqi ayaa iyaguna sidoo kale gaadhay dalkaasi Masar. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay ku qasban yihiin xoogaasi inay mar kale isku soo laabtaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa. Dowladda federaalka Etoobiya waxay ku dhawaaqday in aan loo sii dulqaadan doonin xoogag sharciga gacanta ku qaatay, kala dambeynta dalkana khalkhal weyn gelinaya, ayadoo loola jeeda xogaga TPLF. Waxaana la hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda Etoobiya oo sheegay saacad kasta inay dowladda Etoobiya tallaabo ay qaadi karta ay kaga hortegayso shirka 14aad ama shirweynaha 14aad ee TPLF ee ka soconaya magaalada Makale, iyadoo xoogagan Tigray gebi ahaanba airportkii iyo xuduudiiba ay xidheen baa laleeyahay, ciidankooduna ay diyaargarow weyn galeen. Xaaladdu say u muuqataa? Soo lama dhigi kara mar kale iyo Etoobiya, iyadoo laleeyahay xoogaga dagaalamo dhan inay isbahaysi ku dhawaaqaan ba laga yaaba ay Tigray ku taageerayaan?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Tigreega xaaladda ay hadda ay bilaabeen ee dalka Etoobiya ka bilaabo mid halis ah. Sababtuna waxay tahay isballaarin iyo inay boodharada xirtaan iyo inay diyaar garoobaan ayay bilaabeen. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba Tigreega waxay u diyaar garoobeen dagaal ay la galaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Sababtuna waxay tahay heshiisyadii oo fashilmay oo markaasi laleeyahay waxaa meel wanaagsan ayay mari la-yihiin. Marka dhown walba uu ku dayay Abiy Axmed, heshiis buu ka dalbaday, heshiiskii ka dhacay Pretoria iyo Nairobina wuu fashilmay. Haddana waxaad dareemaysaa Tigreega inay dagaal u diyaar garoobeen, ayna is aamini la-yihiin, qaarkood kala shakisan yihiin. Marka waxaa la dhihi karaa dagaal haddii ay u midoobaan Abisiniinto kale, Abiy Axmed oo fashilmi karaa. Si markaa u fiirisid Tigreega iyo Amxaarada hadday midoobaan, Abiy Axmed oo u dhamaatay. Laakiin hadday midoobi waayaan, qolo walba goonida u dagaashanto, waxay sameynayaan Tigreega markay dagaal kula jiraan Etoobiya, Amxaara way fiirsanaysaa, ma taabanayso, way sugaysaa inay kala adkaanayaan. Markii Amxaara dagaal ku socdana, Tigreeg way usugaysaa, dagaalka ma gelayso. Marka ayada waxa looga raynaya ama looga guuleysanaya waa arrintaasi. Laakiin hadday midoobaan, ay mar go-aan gaaraan inay waddanka ka saaraan qoladan, waxa waaye waxbay noqon lahayd, Abiy Axmed oo ka bixi lahaa. Laakiin qolo walba ayadaa rabta inay qabato xukunka. Si markaa u fiirisid, Faana ayadaa isla rabta inay xukunka qabato, qofna inay u xoreyso ma rabto, ay kaalmaysato. Tigreen waxay aaminsan yihiin inay horta dalka iyaga ugu sarreeyaan oo waddankan wax badan ay soo maamulayeen waqtigii Meles, leeyihiin waa anaga ayaa ku fiicneen xukunkana soo haysanay TPLF, haddana waa inaan ku laabanaa.
Oo markaas anagoon cidna u marayn waa inaan dagaal galnaa oo dagaalkaas aan markaa aan la galnaa nimanka lagu magacaabo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka qolo walba ayadaa isla weyn oo rabta inaa ismuujiso mogiye, haddii loo midoobi lahaa Abiy Axmed mar hore meesha ka bixi lahaa, sidoo saan aaminsanahay.
Laakiin wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay inay saacad kasta ay tallaabo qaadi karaan, ayadoon ogsoonahay maalintii labaad inuu galay shirka TPLF. Gebi ahaanbaa hoolka uu shirku ka dhacay way soo buux dhaafiyeen saraakiisha TPLF ama taageerayaasha iyo ka qaybgalayaasha xubnaha ee codka looga baahan yahay. Guddoomiyaha iyo saraakiil aad u tiro badan oo Tigray oo muddo dheer media kasoo muuqan ama kaamerado ay qaban ayaa halkaasi lagu arkay, iyadoo xubnihii yaraa ee lagu sheegay 12-ka qof ee Getachew Reda uu hogaaminayana guryaha lagu xanibay oo gebi ahaanba ay xaaladdu aada ugu adag tahay. Inkastoo la leeyahay ilka doofaar ee gowse ay hoosta ka xidhiisay maamahadii Soomaalida. Marka hoosta iska ogyihiin Getachew Reda waxaa la yidhi haddaan shirkan ku midowno, innagoo shirka waynoo qabsoonin oon si fiican aan su rafin oon siyaasadeenna aan jiijinin, laga yaaba inay weerar cirkaan ugu soo qaadaane dowladda xidhiir la sameyn. Waxaa dhahdaa shirkan anigu waan qaadacsanahay, nimanka waxba kama soo bixi doono, aduu halkaa ka hag baasha si ayna nimanka noo soo weerarin. Markaan go-aankeen iyo xulufaysigeen iyo ciidamadan iyo iskudubaridka iyo xubnaha xisbiga oo dee hogaanka dhan kasta la dooranayo, qeybta amniga la dooranayo, qeybta maaragtay guddoomiyaha guud ee xisbiga la dooranayo, madaxweynihii la dooranayo, shirkan oo muddo dheer usbuuc ka badan qaadan doona. Marka hawshani soo uma muuqato in aan dagaal aan la mahadin doono u dhici doono? Sidoo kale xoogagga siyaasadda Etoobiya ee falanqeeya waxay leeyihiin hadday Tigray dagaal galaan wakti yar kuma qaadanaysa inay Addis Ababa, sababtoo ciidan dagaalamo oo moraal haya lama hayalle. Inkastoo Abiy Axmed uu ku faanayo inuu ciidamo aad u tiro badan oo 1 milyan ka badan uu dhisay, haddana waxaa laleeyahay ciidanka Etoobiya wuu niyad jabsan yahay. Ciidan hadda gudaha Etoobiya inuu kasii dagaalamo ama gudaha Etoobiya askar ah la dagaalamo, Tigray bay lasoo dagaalameen, Axmaaray hadda dagaal kula jiraan, wax guul ah way ka keeni laayihiin. Marka waxaa leeyahay hadday Tigray mar kale ay soo goostaan, nimanka Tigray kursiga ugu sarreeya dalka ugu cad 27 sana ayay dalkan maamulayeen, umana aaminsano. Hadda ninkan shirka qabanaya Abiy Axmed weligii ra-iisul wasaare muna ugu yeedhin. Wuxuu leeyahay umaba aqoonsanin wiil yar anigu aan soo tababaray, wiil yar khibradda tacticada aan baray, wiil aan anigu xataa aan baray buu leeyahay laptopka sida loo dhaho plus plus to plus loo dhaho, sida times to times loo dhaho anu aan baray. Maanta aniga wax igama weydiin kara ama kuma amartaagnan kara awoodeeda. Dee Abiy Axmedna waxaa laga hayaa inuu yiri anu odagaa lama fadhiisanayo, odaygan khibradiisu yaqaanaa. Dee siisa macalinkaaga haddaad weji aad ugu aadama karin, adoo xataa kasoo horjeeda oo rabto waxaaga inaad ilaashto macalinkaaga si toosa hadalla cad ogalama hortegi kartid. Marka Getachew Reda iyo raggii ay isku ardayda ahaayeen buu rabaa ee la wada amri jiray inuu la murmo ama uu ku shaqaysto oo dhaho dee nimanyo anaa hadda xilka ku fadhiya halayga dambeey. Laakiin odayga wuxuu leeyahay totally waxaan diidanay buu leeyahay odayga inaan is hor fadhiisano, odayguna asaa wixiisa iska wata. Ma laga yaaba odaygu inuu Etoobiya qabsado? Ogow hadda odaygana TPLF waagii ay xilka kasii tegayeen, markay qolyihii Oromada mudaharaadyada waaweyn ay dhigayeen, xisbigii talada hayee TPLF ta EPRDF lasku dhahayay, xisbigii balanaa qowmiyadaha dhan Etoobiya ka koobnaa, waxaa miiska lasoo saaray odaygan iyo Abiy Axmed inay ra-iisul wasaaraha u tartamaan oo xisbigu uu codeeyo. Odaygu isagaa yidhi anigu waan soo fadhiisanayaa mooyeene, laakiin waa in la doorto buu yidhi Abiy Axmed. Sida Oromada lagu dejinaya dibad waxyadeeda oo aad u kacdoono badan muujinayo, dee wadooyinka dhan jiba ganacsiga inay furaan diba Addis Ababa dhan bay wadooyinkaas gogleen, 10,000 ka badan baa laga dilay Oromada. Markii ay dowladda ka quustay Tigray waxay dhaheen nin aan ku shaqaysan karaan keenaynaa. Laba nin baa la yidhi, ninkii la dhahay Lama Magarsa oo waqtigaas madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo Tigraygu rabeen. Markaas Abigan oo Lama Magarsa ku-xigeenkiisa madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo Lemma Megersa wuxuu yidhi ana cudurdaalo badan buu sheegtay, Abiy ha la geeyo. Marka Abiga xisbiga EPRDF taageero kuma lahayn, dee cid dooranaysa ma, laakiin ay qoladan Tigrayga waxay dhaheen si loogu dejiyo waxay rabeen sida Xayla Maryan. Xayla Maryan qoomiyadaha yarar ku ahaa ee Itoobiyada ee dega koonfurta Etoobiya dega, ayaga Xayla Maryan markay keenan way ku shaqaynayeen, gacantooda ku jira, waxay iyagu qoraan waxaan muun sameynayeen. Markii dambe asaga iskiis ku casilay Abina saas kale, laakiin ayagu ka hoos baxay oo wuxuu ka hoos baxay isaga Axmaarada hoosta ka heshiiyey. Nin sargaalo waxaa jiray militariga Etoobiya u weynaa oo Tigray ahaa oo ninka la dhihi jiray magaciisa Samora la dhihi jiray. Samora yuu la heshiiyey Abiy Axmed. Hadduu Samora una xilka militariga ka degi lahayn, weligii Abiy muuna ka baxeen gacanta Tigray oo waddada Xayla Marin mari lahaa. Sababto tahay Samora la heshiiyey, Samora oo ay nimankii saraakiisha TPLF ta isku yar dhacsanaayeen oo qudhiis duqoobay muddo dheer dalka soo xukumayay ee militariga Etoobiya, ayuu ku yidhi niyow dhaqaalo badanna qaado, dalka dibadiisaan kuu diri, taliya cusub aan magacaabo. Samora ninkaa doonta keensa buu ku yidhi, anugu waa duqoobay, in badan baan soo shaqaynayay, nimankaan hadda iskuma fiicin oo golaha dhexe xisbiga TPLF oo laga saaray. Sidii buu Samore Abiib ninkaas Abiib marka wuxuu soo magacaabay nin Axmaar soo magacaabay in la dhahayaan filayaa Generaal Axmed in la dhahay Maxamed midkaas buu ahaa, ayuu soo magacaabay oo muslim aha laakiin axmaar aha ayuu soo magacaabay. Ninkii markii wuxuu sameeyey saraakiishii iyo saraaxiyiin dhammaantood xilku ka qaaday, rag wada cusub oo Oromo iyo Axmaaro dhammaan keenay. Sirdoonkii buu magacaabay nin Oromo ayuu magacaabay. Markiiba barnaamijkii nimanka Tigray waxay arkeen militariga oo gacantooda ku jirin oo gacantooda ka baxay oo meel kale u jihaystay bay arkeen. Kadib arrintaa markay dhacday, Tigray waaba kay ay xataa naagtii guddoomiyaha baarlamaanka ahayd wax oo dhan waa kay tageen Maqale iska xaadiriyeen, dheheen shir waxaan qabsanayna aan ooga tashayn aayaha dalka Etoobiya, maadaama la khiyaamay oo hoostana wax walba laga bixiyey. Marka xisbigu shir buu markii ku dhawaaqay oo Abigan uu hogaaminayay. Shirkii TPLF may kasoo qaybgelin. Wax yar baa yimid oo dhowr nin ay usoo direen. Dhowrkii nin markay arkeen siduu wax u socdo way diideen. Marka shirku iskaga laabteen. Kadib doorashay iska qabsadeen. Doorashadii madaxweynihii oday Gabraziona soo noqday. Kadibna waa kay weerareenba xeradii ciidanka ee militariga Etoobiya ugu weyneed waqooyiga ee Eritrea laga difaacay. Waa kay weerareen, waa kay ciidamadii ay gam ka dhigeen hubkii cuslaa ee dowladda Etoobiya ay gacanta ku leeyihin booliskooda ay u qaybiyaan. Ciidanka Itoobiyana waa waxay laayaan iyo waxay dareen reeriin aada waa kay ka dhigeen hawsha. Markay cirka isku Abiy Axmed waa kii markii dambe iclaamiyey, tuu taageerayaasha dhan la hadlay oo Eritrea la hadlay oo Imaaraadka la hadlay oo dowlado badan la hadlay, ayuu wuxuu yidhi: "Nimanyo, nimankaa waan weerarayaa, ha layga caawiyo. Nimanku way awood badan yihin, waan ogahay, laakiin waa in layga caawiyo." 20 beri ayuu dagaalku waxau ka socday xuduudka Axmaar oo gobolka Tigray la geli waayo, oo wiilal yaryar oo Tigray wada dabagaab qaba intay dhexda u galaan ciidanka militariga Etoobiya uu dhaqaaq wataangidii wixii la gelin waayo, iyadoo duqeymuhu ay gowdahayaan ilaa Eritrea. Marka dambe dagaal soo gashay oo nimanka Tigray xagga Eritrea laga soo galay ay dagaalka ciidanka badnaa xagga u direen. Kadib ciidanka militariga Etoobiya u fududaatay inay gudaha u galaan gobolka Tigray. Kadib waa kii caasimadda Makale la tegay, buuraha la isla galay, xaaladdu waa tii sii cuslaatay. Kadib nimanka militariga Etoobiya waa kasoo jabay, soo baxay, maamulkii yaraa ay soo raaceen, lasoo kala cararay. Marka hadda waxaa la leeyahay hadday TPLF ay xabad riddo sidii hore ma ahanayso. Sababteed waxaa la leeyahay maanta Abiy maalinku dagaalka amrayay xuduudka Axmaarada waxaa joogay Liyu Boolis ka badan 300,000 oo deegaanka Axmaarada, oo gudaha Axmaarada ciidanka Etoobiya nusaac bay kaga baxayeen. Sababtoo tahay gudaha Axmaarada colaad kama jirin. Shacabka Axmaarada waxay u sacabeynayeen oo u durbaantumayeen in Tigray lasoo laayo iyo durbaan jidadka biyaha caanaha la daba socdeen. Ciidanka Liyu Booliska Axmaarada ayaa hor yaacay, Faanadan baa garab yaacaysa. Laakiin maanta ciidanka Etoobiya Addis Ababa ka baxa, diyaaradna gobolka kuma degi karaan. Nimankan hub bay haystaan, lidka diyaaradoo 600 oo kilomitr bay kaa duqeynayaan, oo waa niman hubaysan, looma geli karo. Ciidan Etoobiya maanta intuu dabaabaad qaabto oo laamiyada ku qulqulo si nabada Tigray ku tegin ma jirto. Dhexduba asagoo kusii daalo oo dabka kaga dhamaado oo lagu gubay yuu tegaya. Marka waxaa leeyahay Tigray laba mid waa in ayna dowladda dagaal la gelin oo hadda intay shirweynahooda qabsadaan, dowladda ay ka dhowr sugto, oo shirweynaha markuu soo dhammaado ay ku dhawaaqaan inuu shirkii Pretoria uu burburay, dowladdana ay xidhay xuduudooda iska adkaystaan, beerahooda iska tabcadaan, maamulkooda iska dhistaan, dowladduna ay awooda ku weerta weydo oo ay cambaarayn la joogto. Laakiin waxaa laleeyahay hadday dowladdu isku daydo oo intay duqayso oo ay garaacdo meelaha madaxtooyada iyo xeryaha ciidamada ay garaacdo, Tigraygu ma joogayaan Makale, kuma sugayaan duqeyn cirka oga imanaysa iyo ciidan kusoo duula. Maxay sameynayaan? Laba mid waa in ay Faano xidhiir la sameeyaan oo dhahaan jidadkaa naloo furo, nimayo xabadyan shacabka Axmaarada oo aan kala nabad galno, awood qaybsi ay ku dhawaaqaan oo heshiis aan la ogeyn oo la qarinayo lagu dhawaaqo, oo Abiy Axmed uu gabalkiisu dhaco maalmo yar, usbuuc ma qaadanaysaa laleeyahay hadday Axmaaro jidka Tigraygu furto nimanka. Sababtoo tahay Tigray waxaa la dagaalamay 40-ka milyan ee Axmaarada ayaa la dagaalantay, oo tire iyo dhaqaalaba kula dagaalamay iyo ciidanba, oo Liyu Booliskooda fadhiyaa. Waa Liyu Booliska Etoobiya ugu tirada badan deegaanka Axmaarada ayaa la dagaalamay. Wixii maanta ma joogo. Eritreyadii markay ciidanka Tigray guul yar gaadhaanba afarta jiha deegaanka Tigray kasoo weeraraysa cid iyo dhul ee la dhahay war xaggan ha la iska soo galay soo noqda, Addis Ababa waxaan ku gaadhna mahayna maqalaab la qabsanaya la dhahay, tiina ma jirto maanta. Eritrea ma qabanaysa Tigray, xabad kuma soo ridayso. Marka waxaa laleeyahay Abiy hadda maadaama wasiirka warfaafinta uu yidhi sarreynta sharciga ayaanu qaadaynaa, hal mid baa ayaa laga baqayaa intuu shirku socdo iyadoon go-aamo la gaadhin inay duqeymo ku bilaabaan oo shirkaasi uu baaqdo, oo dee niman shirka u socda hadday duqeymo ku bilowdaan shir ma socon. Goobta halka lagu shiray bas hoolkaa la baabi'in karaa oo hal nin kama bixi karo, madaxa Tigray o dhan baa la leyn karaa oo isdhexyaac badan baa imanaya. Inkastoo Tigrayga ciidankooda uu go-aankiisu aad u adag yahay oo xagga ciidanka ay ka midaysan, hadda waxaa isku dhacsan waa siyaasiyiinta oo keli, oo ninka Getachew laleeyahay oo laleeyahay waxbaa loo in dhaqaalihi waxbaa la siiyey oo barnaamijyas been ah loo sheegay. Nimankan Oromadu ay u sheegeen oo leeyihin waniba maxaa kaa galay nimankaas iskaga anaga xilal badan ku siinayna, haddii kale isku duba rido ay leeyihiin. Haddana de waxba way qaban waayeen oo kaas oo keliga xabsi guribu ku jiraa. Xabsi wuxuu kasoo hadlaa guri dhexdiibu kasoo hadlaa, oo shirkiina mana ka qayb gelin, Addis Ababana ma baxsan karo, airportkana way xidhan. Waxaa la yidhi wax diyaarado kasoo degi karta, waxaa laga daqay in halka ciidamo laga soo daadiyo. Airportkana way xidheen bale oo Lidka diyaarada ku rakibeen baa layidhi, oo wax kasoo degi kara maba lamaba dulmari karaba gobolka Tigray ay ku rakibeen. Marka waxaa leeyahay hadday nimankan ay horta waxaa leeyahay hadday fursad uu siiya Abiy Axmed oo shirkaasi dhammaystaan oo halkaasi go'aano ay kasoo baxaan. Guddiga doorashada hore waxay sheegeen in ayna go'aanada kasoo bixi doon ayna aqbali doonin, shirkana dowladda federaalka lagala tashanin, shirkan uu shir yahay sharciga Etoobiya ka baxsan, wixii kasoo baxan la aqbali doonin. Marka waxay u badantao keliya Abiy Axmed inuu cambaarayn bis shirka warmurtiyeedka lagu dhawaaqi doono, guddoomiyaha cusub ee TPLF lagu dhawaaqi doono, golaha dhexe, guddiga fulinta, saraakiisha ciidanka halkaas lagu dalacsiin doono ee la dhihi doono ammaanka Tigray suga, iyo qorshaha ay Tigray ku dhawaaqi doonaan. Dowladda federaalku hadday sugto oo keliya cambaareen, godkooda biyo usoo galay. Lakin waxaa leeyahay dowladda waxay guuleysan kartaa inay hadda ay weerarto, ay korka ka weerarto, shirkaasi ay baajiso, Tigray ay dib iskugu noqdaan, ay dhahaan war maxaan faa'iidnay iyo colaad dib noogu bilaabatay, haddaan dadkeena soo celinay Suudaan u qaxay oo maalin dhowta keliya la soo celinayay 50,000 oo qoys ee dibdejin loo sameynayo, Alamaata la dejiyo, Suudaan laga soo celiyay. Marka ina Tigray uu dhaho war bahashana nagu bilaabatay dowladdiina ee oo odayga lagu kocol dhaho adaa dhibaatadana geliya, duqeymahan aan joogsiinayna dowladda la heshi lagu cadaadiyo, shirkan u badan. Lakin hadduu shirka ay ku sugto, dowladdu way u dhamaataan. Sidoo kale xooga waxay sheegayaan sirdoon in ay is og yihiin Axmaarada iyo Tigraygu, oo Tigraygu ay dheheen annaga dee dagaal baan gallay, dagaal 2 sana aan gallay, intuu Abiy socday dagaalkii aan gallay iyo hadda dib isku dhisan hawshanadu kala daadsi weyn iyo rag badan oo intuu mandate-ka siyaasadda ay ka dhamaatay, xisbinimadii iyo golihii dhexe iyo guddigii filinta, rag way iska wada joogaan muddaxiloodka ugu. Marka waa in dib lasu soo saxo oo nin walba kursigiisa dib loogu soo cusboonaysiyo oo dowladda Tigray lasoo dhiso. Kadib Aabasiniyiintu waxaa laleeyahay hal dagaal ay qaadi rabaan. Dagaalkaasi Oromadu usbuuciiba difaacaysa Addis Ababa, xaqiiqda Oromadu qash kama siinayso. Ciidanka dagaalamayana haddayba ku jiraan xataa qowmiyadaha kale, ciidanka Etoobiya dhan wuu kala shakiyaa hadda. Kala shaki meesha ugu dambeysay ayuu gooni ciidanka Etoobiya joogaa, oo qowmiyad kasta waxay leedahay wax loo dhintaa ma jiro, meeshan waa lagu kala tegay. Oromadu waxay u badan tahay in ay isku daydo inay Addis Ababa difaacdo, laakiin dee Oromadu hadday labadan qole soo raacaan biyo loogu luluqan maayo. Biyo 1 milyan oo Oroma hadday dagaal soo gasho daadka ayaa qaaday. Waxaa ku filan 500 oo wiil oo waxaa ku filan Axmaariya Tigray isku jira ayaa ku filan, oo jilibka markay u laabaan inay bahashu dhacay, bahasha aad moodin afka ay ku qabanayaan. Marka Etoobiya howlo badan ayaa kasoo saragle ee gooniyow dib ayaan kugu soo laabanayaa. Dhanka deeganka Soomaalida haddaan aadno, Oromiya duulaan bay wadaa baa la yiri deegaanadan Qolaji maalmihii shalay oo dadka badan laga barakiciyey ciidamada. Waxaa la yidhi deegaano horle oo xeryahan qaxootiga ee Soomaalida Qolaji yaala duleedkeeda saldhig ka samaysteen. Waxaa la leeyahay waxay weerarkan soo qaadeen iyadoo saacado ka hor ciidan Soomaaliya halkaasi laga daabulay oo dhankaa iyo Jigjiga loo qaaday, kadibna ayna ciidamo kale ayna imanin. Oo halkaas waxaa laleeyahay barnaamij siyaasadeed baa ka dambe, inkastoo dowladda deeganka Soomaalidu ay gebi ahaanba ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo kusoo xudgudubta xuduudaha ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Madaxweynaha deeganka Soomaalida uu sheegay Mustafa Maxamed Cumar in hay'adaha amniga deeganka Soomaalida ay ku filan yihiin ilaalinta deeganka Soomaalida. Maamul dalka Etoobiya kamid ahaa oo deegaanka Soomaalida isku dayi kara inuu la dagaalamo ama ka awood badan una jirinba. Oromada artay tirada leh Soomaalida ayaa ka adag, oo Liyu Soomaalidu waqtiga Cabdiile bay labada maamul ee Tigray waxbad isugu dhibeen, dheheen dagaalama labada maamul oo waagaan laba magarsa madaxweynaha iyo Cabdiile 10 waxaa la yidhi meeqa ahayd 100 kilomitr ku dhow oo Oromiya iyo Liyu Bolis baa gudaha u galeen, 10,000 oo qoys ayay barakiciyeen baa la yidhi, oo xeryo qaxooti waagaa loo sameeyey. Marka Oromadu way taqaanaa Soomaalida, inkastoo hadda ay siyaasaddu ay sidii hore iska bedeshay, haddana Soomaalidu kuma la luqato Oromada iyo Canfarta Itoobiyaanka dhanba kuma la luqato, aad bay ugu dhiiran tahay in ay la dagaalanto. Marka gooni waxaan tagaynaa dhanka iyo Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo kamid yihiin taliyaha hay'adda nabadsugyada sirdoonka qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdigii kale ee dhanka iyo Ankarkii, wax oo dhan xagga la isugu tagay. Masar baa lala shiraya. Masar Soomaaliya ciidamo ka damban, maxaa isbedelay?
Sida horta waa mahadsan tahay. Dhankan iyo Masar haddaan aadno, waa sax, madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo duuray dalka iyo Rwanda, wuxuuna gaaray magaalada Qaahiro ee dalka Masar. Marka waxaa kaloo jirta in wafdigii ayagana shirkooda kusoo dhamaa Turkiga ay iyaguna soo gaareen, Axmed Macalin Fiqi hogaaminayo. Taliyaha NISA iyo waxay la socdeen aan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo wasiir gaashaandhigga. Dhammaantoodna waxay u badan tahay in halkaasi shir ay kula yeelan doonaan Cabdifatax Al Sisi, kana wada hadli doonaan ciidamada Soomaaliyeed ee ciidamada Masar ee Soomaaliya la keeni doono, sida ay noqon doonaan, inta kun ay noqon doonto, iyo in Masar markaasi qorshooyinkeeda waxyaaba fara badan laga wada hadli doona, maadaama Etoobiya hadda is adkeysay inay heshiis ka laabatana ay diiday, wax walbana ay ka suurtoobaan. Iskaashiga koowaad ee amniga Toos waxaa loo hoosgeyn doonaa, maxaa la yihahdaa, Masaarida. Ciidamadeeda markay yimaadaanna waa lagu kalsoonaan doonaa, waxaa howlgallada ay ka qayb qaadan doonaan si ururka AS loo soo afjaro. Waxyaaba badan oo u qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya sida warku sheegayaan. Arrintii Itoobiyana way ka wada hadlayaan. Soomaaliya waxaa leeyahay guul ayay la soo laabatay. Dowladda Turkiga ayay qancinaysa mogiy in heshiiskan uu dhicayna. Soomaaliya way la socotay shirkii in lagu kala boodayna meeshuu ka muuqdaa. Marka waxaa leeyahay shirkii meeshii ballantii hore ha lagu laabto oo labada bisha haddana ha la isku soo laabto. Marka Turkiga waqti lumis ayay wadaane, mar walba waa lagu kala tegay meeshaasi, xaaladuna ibra ayay noqotay. Marka waxyaaba badan iskaashan doonaan Masar iyo Soomaaliya, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Maadaama shirkii uu soo fashilmay, lagu soo kala tegay Etoobiya, maxaa la markii hore haddii shirkaas soo fashilmay wax dambay sii sugtaa male, waxay qaadaysaa waa tallaabadii awoodeeda inay muujiso. Laakiin ayadaba hadda qasan oo dee deegaanka Axmaaradana dagaalo culus ayaa ka socdo duleedka caasimada deegaanka Axmaarada. Waxaa laga soo sheegayaa dagaalkii ugu qadhaadhaa inuu socdo halkaasi, in la arkayo diyaarada jawi hoose ku socda oo dagaalka ka qayb qaadanaya, Faanadana si weyn u garaacaya. Marka xaaladda dalka Etoobiya ayadaba laga dayrinayo, dee Oromadan hunguri weyn unbaa ku jiro oo ahaa intayna xilka ka tegin bad aad leedihiin adduunku uu aqoonsan yahay ha la helo oo Oromiya ku fadhida. Ilaan Tigrayna wax looma raadinayo, Axmaarana wax looma raadinayo, dadka wax loo raadinayo waa Oromo oo ku fadhida gobolka Faafan ku aadan oo ilaa gobolka Awdal dheg isku haya, inay dhulkaas Oromo isla qaadato oo intay xilka hayaan ay ka faa'iidaystaan oo keliya ayay rabaan. Qowmiyadaha dalka Etoobiya dhan way arkaan inuu barnaamijkan uuna soconaynin, uu noqonayo ee barnaamij fashilmaya. Dhanka ayaa haddana hadda Muuse Biixi Cabdi wafdi budiraa la yidhi, wafdigaasi ma shirkii soo fashilmay ee Ankara ka dhacay iyo Etoobiya iyo kala xaajoonayaan si xaaladda loo dedejiyo?
Horta haa, shirki waa soo fashil markii la yiri Muuse Biixi neef ayaa kasoo fuqday, wuxuuna doonaya in shirkaas oo fashilmo. Marka hore waxay sheegeen Somaliland, wasiirkeeda warfaafinta Cali Marixaan ayaa sheegay in shirka ka socda Ankara Somaliland waxba ka quseyn, wixii ka dhacayna iyaga u taalo, anagana markaasi danteennana kuma jirto, mana ka hadlayno yiri. Marka hadda waxaa le wafdi ayuu dambe Muuse Biixi diray. Markii la shirka uu soo gabgoobay, wasiirka arrimaha ee dibadda Soomaaliya u hadlay wuxuu isla markiiba bilaabay inuu markaa wafdi u diro. Wafdigana waxay gaari doonaan maanta sida wararku sheegayaan. Wafdigaas markay tagaan halkaasna waxay Abiy Axmed kala hadli doonaan, maadaama uu shirki Turkiga fashilmay, in ay ayagu iska daayaan Soomaaliya ayna u hoggaansamaan shuruucda ay soo jeeday Somaliland, heshiiska Somaliland la dhaqangeliyo, Itoobiyana ay tagto badaha Seylac Lughaye, cidna aysan ka wareysan, ciidamadeeda ay la timaado, kuwa badda ay keento, wax walbana ay markaasi awood ay ku isticmaasho. Sidaas ayay marka Somaliland leedahay. Marka Abiy Axmed inuu hadda 7dii bilood lasoo jijiidoo kale, 7 bilood kale inuu sii jiidi doono, ina hadda uu doonayo inuu tago, labadaba lama kala oga. Walow hadda cadaadiska kusii kordhay, waxaa leeyahay bilooyinka soo socda, 2da bil ama 3 bilood soo socoto, heshiiskaas wuu baabi'i doonaa oo meesha ayaa lagu kansali doonaa.
Isagaa xil ka tegay bay dadku leeyihin khubarada siyaasadda Etoobiya. Isagaa xilka sii haynin bileen bilaha soo socda, xaaladdu ku adag tahay.
Waxyaaba badanaa jira. Marka Muuse Biixi naftikiisa inuu soo laabo waaya laga yaabaa markii November la gaaro. Abiy Axmed insa kale siyaasadda ugu fashilanta laga marka heshiiskaasi meel cad ku burburi raba. Marka Somaliland qorshooyin badan ayaa markaasi ay doonaysaa inay kala hadasho Abiy Axmed, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.